Magacaygu waa Xasan Abuukar Qaasim oo jooga Soomaaliya. Sheekha, waxaan rabaa inaan weydiiyo, sheekhow, diinta maxay ka qabtaa in salliga nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, qofka xanuunsanaya lagu tufo? Jazaak Allahu khayr.
Alxamdulilah. Masalada ruqyada iyo tufitaanka qofka lagu tufo, wixii kastoo dikri ilaahaya waa lagu tufi karaa. Waxyaaba gaar u soo aroorayna way jiraan, laakiin masaladu salliga ma lagu tufi karaa waxay ku xiran tahay sideedaba ruqyada waxa dadka lagu aqrinayo waama tawqiifi oo daliil gaara in loo helay u baahan tahay, mise waa baab furan. Waa laba qowl baa jira, laakiin sida saxda ah way furan tahay. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: maa laa ba'sa biruqa maa lam takun shirkan. Qofka wixii lagu aqriyaya hadduun shirkiga waxun ahayn, dhibaato ma laha. Salliga nabiguna adkaarta fadliga badan ee qiimaha badan buu ka mid yahay. Haddii aad kursi lagu tufayo, qur-aankii kaleba lagu aqriyayo oo meel gaar oo ruqya inuu yahay kusoo aroortay ayna jirin, faataxa iyo aayad kursi suurado go-an maahane, adkaarta ilaahay iyo ducooyinkaana qofka lagu aqrinayaay, nabigeena alai slam xadiidka Ubay ibni Kacab waa kii ku sheegayba markuu yiri: habeenkii wakti baan mana cibaadada u gaar yeelaa, waktigaana qayb waxaan ka siiyaa salligaaga, ee imisaan ka siiyaa? Saddex meelood, afar meelood meel ma siiya? Wuxuu yidhi nabigu hadda haa, waa fiican tahay, hadaad ka badisana kuu khayr badan. Wuxuu yidhi haddaba marka dambe wuxuu yidhi tulud baan siinayaa, haddaad badisana kuu khayr badan. Nus baan siinayaa, haddaad badisana khayr. Waqtigoo dhan intaa waqtigaa go-an iyadaan wada siinayaa buu yidhi. Haddaad saa samaysa, wuxuu yidhi, idan yukfaru dhanbuka wa tukfa hamak, wixii ku murjinayana waa lagaa dhaafaya, dembigaagina waa lagu dhaafaya, wixii ku murjinaya waa lagaa qaadaya. Daban xanuunku waxyaabaha qofka murjiyu ka mid yahay. Xadiidka haddii la eegana, waxyaabaha qofka ruqyada marka lagu tufayo, qayb qalbiga iyo qasadka alla bari iyo alla tala saarashiyo ilahay inuu ku caafiyo hamiga iyo murugada kaga qaado rabaa. Wax fogey ma foga, saa darteed wax dhiba ma laha. Salliga nabiga waxa lagu tufaya lagu daro sal salam, wax dhiba ma laha. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayr.